Badan markaynu maqalno dagaal, waxaa maskaxdeena sawirataa kusoo dadegaa ciidamo, hub iyo qaraxyo. Laakiin mararka qaar dagaalka ku duwanya taas, wuxuuna ka dhacaa meel aan filayn, sida dagaalkan oo ka dhacay duurka. Dhawaanahanba waxaa baraha bulshada gelgeliyay muuqaalkan oo laga duubay xilli dagaal cajiib ah oo dhex marayay shimbiri mas. Laakiin waxaa ka dhashay hal su'aal oo bulshada isweydiiyeen, taa oo ah: ma dhabba mise waa khiyaali? Bartan Instagram oo lagu baahiyay muuqaalkan ayaa muujinaya shimbir weyn oo weerar kusoo qaada mas, kadibna bood isdareen. Waxaana muuqaalkan uu si xirfad leh u duubay sawirqaadaha caanka ee Marcus Rodriguez. Dibadii bilaabeen lagu kala aragti duwanaado. Qaar badan oo dad ka mid ah waxay aaminsan yihiin inuu yahay muuqaal dhab ah laga soo duubay deegaanka duurjoogta, halka kuwa kale tuhunsan yihiin inuu yahay muuqaal si farsamo ahaan loo sameeyey iyadoo la adeegsanayo AI ama 3D modeling. Khubarada qaar waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa shimbirta iyo maska uu egyihiin wax la isku daro kombiyuutar lagu farsameeyey, iyadoo xitaa hooska iyo iftiinka muuqaalka laga dareemayo calaamado la yaab leh. Si kastaba haatee, dadka qaar ee aaminsan inuu yahay muuqaalka mise dhaba loo duubay ayaa ku doodaya, iyagoo cogsanaya dhaqdhaqaaqa uu sameynaya xayawaanka iyo codadka dabiiciga ee la socday. Xilligan ku jirno dooda u dhexeysa xaqiiqda iyo khiyaaliga waxaa si xowli u saameynaya horumarka laga gaarayo qeybaha kala duwan ee teknolojiyadda. Muuqaalkan shimbirtii maska ayaana tusaale cad inoogu filan sida teknolojiyadda casriga ugu leexin karto fahamkeena waxa runta ah iyo waxa khiyaaliga ah. Doodu markan waa dhankaaga ee ma dhaba mise waa khiyaali?